Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, ayaamahan muuqaal ma soo duubeynin because intaas iyo wax weyn iga gaareen. Alxamdulilah, hadda aad baan u roonahay, maasha Allah. Sawirka ayaan waxaan rabaa in aan talo aan ka bixiyo insha Allah, isagoo muuqaal ah waan soo sameeyey hadda ka hor. Qaabka loo sameynayo laba jeer oo dhan ayaan soo sameeyey. Still dadka marka hadday fariin aan soo diray oo post gareeyaa jirto oo dadka aan ku weydiinayay waxyaabaha ugu dhib badan ee haya. Dadka inta badan waxay yidhaahdeen waxa noogu dhib badan oo na haysta waa sawirka. Sawirka ayaa la isku raacay. Inta badan dadka 239 ruux ayay marayaan dadka hadda soo comment gareeyey, laakiin inta ugu badan waxay dhahayaan sawirka ayaa na haysta. So sawirka, saan horey u sheegay, waxaad u baahan tihiin inaad hababkan aad samaysaan. Number one, haddii aad heli karto photo waa beelo. Magaalada aad joogto kuwa footooyinka sameeya haddaad hayso ama aad taqaano ama aad og tahay ama ay joogaanba, intaad u tagto sawirka ka soo gal, una sheeg sawirka noociisa. Hal qalad ayaa jiro kuwa footooyinka qaadaha ay sameeyaan oo ilaa iyo hadda dadka inta badan lagu sameeyo. Waxaana ka mid ah number one, sawirka intay dadka ka qaadaan, Photoshop geeyaan, ayay jarayaan backgroundka. Ma la ogol yahay sidaasi? Maya, si nidaamsan xataa uma jiraan. Marka dhibaatada ugu badan oo dadka soo wajahda waa intaa. Sawiro badan la iisoo diraa jiro, xitaa dad faamiligeygii ah iisoo diraa jiro, dhammaantoodii backgroundka ayaa laga soo bedelay. Hadallada aan idin sheegayo raaca, kuwa sawirka idinka qaadayo hadalladoodii ha raacina, because aniga waxaan idin sheegayo waa wixii requirementiga ahaa oo sax ah ayaan idin sheegayaa. Dadkan kale waxay raadinayaan waa lacagta unbay raadinayaan. So lacagta inay idinka qaataan laba labada dollar, shan shanta dollar ayaa muhiimadoodii tahay, laakiin ayaga wax kulama rabaan, anigana waxbaan kula rabaa. Marka magaalada aad joogtid dadka footooyinka haysta ama sawir qaadayaasha ah u tag, una sheeg backgroundka inuu ahaado background cad, waa inuu ahaado number one. Markaad backgroundka u sheegto oo backgroundka adiga haddaadan arkaynin, background kan ayaan kaaga qaadayaa lagu dhehaynin, yaaba lagaa qaaday. You feel me? Waa imaqashaa soo maahan? Backgroundka waa kana, kan ayaan kaaga qaadayaa haddiiba aan lagu dhehaynin, iska ilow. In background blue ah lagaaga qaado, in background guduud ah lagaaga qaado, mid madow ah lagaaga qaado, lagu dhaho anaa hadhow caddaynayo, man, ha ogolaanin taas, ha ogolaanin, because wuxuu rabaa inuu backgroundka geeyo, maxaa la yidhaha, Photoshop, kadibna uu halkaa jarjaro, background cad ku dhejiyo. No way, iska dhaaf, marka horeba caddaan ka dhig. Okay, number two, dadka qaar waxay iisoo dirayaan sawiraan oo iyaga oo photo toolka geeyey. Photo toolka markaa geynaysid, ha ahaado photo sawir weyn oo markaa crop lagu samayn karo. Haddii photo already, sawir already maaragtay crop lagu sameeyey oo alreadyba diyaarsan, 600 by 600 u diyaarsan, haddii meesha aad geysid wuu kaa diidayaa, ma ogolaanayo. Taa waa weji kale. Okay, dadka kale sawirka kale ay soo bandhigaan, ay soo diraan, waxaa ka mid ah isagana sawir compressed ay dhahayaan. Compressed waxaa waaye sawirkaa yar waa la cadaadiyey. Macnaha waa la cadaadiyey waxaa loola jeedaa qualityga la yareeyey, dimensionkiisa la yareeyey, waxaa la yareeyey ratiogiisa la yareeyey, wixii dhanaa qasan. So haddii marka sawirkaagii dhibaatada aad la kulantay, maxaa sameynay? Ma sawirka ayaa ku dheganaanaysaa oo aad dhahaysaa aniga sawirkan waa i dhibaya? Maya, sawirkaaga ha ku dheganaanin. Ma fahantay? Sawir kale gal please, waqtiga ha iska lumin. Okay, Waqtigaa iska dhuminaysaa, waxaad samaynaysaa jahwareer ayaa maskaxdaadi ku abuureysaa, walwal ayaa abuureysaa. No, brother and sister, waxba walwal iyo jahwareer ha abuurin. Tag meesha footada, mid kaloo cusub soo gal. Haddii kale taleefankaagii iPhone-ka sida loogu qaado kaamirada waan soo sameeyey, casharan ka soo sameeyey. Haddii aadan daawanin, halkaa click ka sii daawo, si toosa ayaa u daawanaysaa. Dad baa dhahaya, xaggeen ma aragtay ka soo sameeyaa applicationka? Applicationka haddaa u baahan tahay, isagana sidaas oo kale ku dhufo meesha aan kuu diray, because mar walba waa soo dhigaa. Hadda qaybta commentiga ayaan soo dhigayaa, halkaa ka daabo, isagana waa taas. So hababkaas ayaad u geli doontaa. Waxyaabaha aan kuu sheegayo oo dhan ha isdhihin see wax u jiraan, waa wax saxsan. Aniga dan i muraad aan kaa leeyahay in aad Maraykanka aad imaato ma jirto. Aniga iima shaqayn doontid, adaa nafsadaada u shaqaysan doono haddii Ilaahay calafkaaga uu ku soo daro. Waay aan u rabaa inaan wax heshid? Waay aan wax kuugu sheegayaa? Been inaan kuu sheego macquul ma aha. Been waa kuu sheegi karaa, been been, oh, sawirkaaga good waa, go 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 waa ku dhihi karaa, laakiin kulama rabo. Waxaan rabaa adiga wixii lagugu talagalay in aad ka soo baxdo. Markaa kadib wixii aad heli doontid aad hesho, wixii aad weyn doontidna aad weyso ayaa wanaagsan. So laakiin marka horeba haddii adiga aad iskhasaariso, yaa eedeysaa? Cidaad eedeysa ma jirto. Waxaad samaynaysaa marka number one, number one, number one, number one waxaad samaynaysaa waxay tahay backgroundka iska sax. Number two, sawirka hadday daacad kaa tahay si daacad ah u gal. Haddaysan daacad kaa ahaynna, adigana ha iswareerin, annagana hana wareerin, dadkana ha wareerin. Warcad soo ma ahan? Okay, dad baa waxay ku dhahayaan Snapchatan ka qaaday sawir, kadibna waa xaray, ma ku xaraysan karaa? Sidee Snapchat aa ugu xareyn kartaa? Aqliga ha shaqeeya, walaalayaalow. Okay, marka waxyaabahaas ugu badan ayaa horta dadka dhiba oona la xiriira sawirka. So haddii aad isleedahay sawirkan 600 wuu ka weyn yahay, dhib ma lahan, ha ka baqin, because waxaa loogu talagalay sawirka inuu ahaado 1200 meesha ugu weyn, 1200 meesha ugu weyn. Meesha ugu yarna waxaa loogu talagalay 600 waaye. So 600 hadduu ka weyn yahay wax problem ah ma lahan, because 1200 ma aadan gudbin. Wixii hoos ka soo jira oo dhan waa la ogol yahay. So $2 ama $1 oo aad nasiibkaagu ku tijaabisay waxba ma ahan, Ilaah waxba kuguma dhibaayo, ku xaree. Haddii $2 aadan haysanina, dee qof asxaabta oo sawir maaragtay kameradan oo kamerayaan ku dhihina, maxaa la lahaa, iPhone haysta ka qaado, gal, kadibna habee meeshii daraad muuqaalka aan kaa tusayay ku habee. Markaa kadibna waxaad gelinaysaa photo toolka geli, photo toolka geli. Photo toolka markaa gelisid, meeshaasi ku hagaajiso, download deh, applicationkana samee. So that's why mar walba aan su'aal idin soo weydiinaya. Waxaan rabaa halka dhibku idinka taagan yahay inaan ogaado, anigana xalkii aan raadiyo insha Allah. So xalka markaan gacmiin ayuu ku jiraa. Waxaad samaynaysaan indhaha fura, sawirkaa meel iska saara. Intaan dib dambe u kulmi doonana waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.